Kibirka badan waa lagu jabaa. Reer Liverpool iyagoo ogayn halka ay marayaan cir iyo dhul, una sawirnaydba in si arxandara ah ay ugu durdurin doonaan Real Madrid oo ay u qabeen ciil hore, ayay iskeeneen istaadiyaha di Faransa, balse waaba halka lagu ogaadayba in khibradda ay ka sarayso awoodda. Jiilkii cajaa'ibta lahaa ee ka socday gobolka Merseyside-ka oo isku hadlaynayay sida ay u yihiin dhalinyaro, neef ahaanna ay kaga wacnayeen kuwa Real Madrid, ayaa kulankan waxa ay ku bilowdeen duulaanno naxariis dara ah oo ka imaanayay jihooyin kala duwan. Dadka qaar ayaana ishaarta ku dhuftay marka loo fiiriyaba sida ay ku bilaabatay ciyaartani fiinaalka ahayd ee ka dhacaysay caasimadda Faransiiska in Real halka ay kala soo laaban doonto ceeb aysan ka soo kaban doonin xitaa sannadaha soo socda. Laakiin lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Sidoo kale waxay iloobeen in Real ay tahay boqoraddii boqortooyinka kubadda cagta Yurubta oo daqiiqad kasta laga filan karo mucjiso, waana wixii dhacay ka gadaal markii kubad uu soo xaday Valverde uu dhex dhigay goolkii Alisson, wiilkii la kala garan waayeyba inuu ordayay iyo inuu duulayay ee Vinicius Junior. Liverpool musiibada kale ee ka hor istaagtayba inay noqoto horyaalnimada Yurub wuxuu ahaa goolhaye Thibaut Courtois oo badbaadiyey 9 kubadood oo gool loo filayay. Waxaana sida ku ceeboobayba Maxamed Saalax oo ka hor kulankan iclaamiyey argosi ka dhan ah Real Madrid, balse laga soo macsalaameeyey isaga oo barooranaya gagada caalamiga ah ee di Faransa. Waxaana la dhihi karaa mar kale waa uu shaqeeyey sixirkii cadda. Laacibka ay isugu dhan tahay wakhtiganna waa Xaaji Kariim Mustafa Benzema oo sidaa ku xaqiijistay inuusan jirinba laacib loolan kula gali karaa xidignimada adduunka ama jaa'isada Ballon d'Or, marba haddii uu isku darsaday koobabkii iyo kabihii goolalin ee La Liga Spain iyo midii Yurub. Real Madrid ayaana sida ku xaqiiqsatay koobkeedii 14aad ee Championska Yurub, waxaana dhexda ay ka jibisay buubuunintii aan loo meeldayan ee saxaafadda Ingiriiska. Waxaana la dhihi karaa koobkan waa uu ka xaraga badan yahay kuwii hore, waayo waxay horay daadka u soo raacsiisay naadiyo waaweyn sida PSG, Chelsea, Manchester City, iyadoona ku soo gunaanuday Liverpool. Macallimkii macallimiinta ee Carlo Ancelotti ayaa isagana isku qoray diiwaanka tartanka Champions League, wuxuuna noqday tababarihii ugu horeeyey ee 4 jeer ku guulaysta tartankan. Real mar weliba waxaa waajib kugu ah inaad dhahdaa hooyadii horyaalnimada Yurub.